Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad arkayseen golahu sharcigu ansixiyey waa sharcigii xuquuqda siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya, kaas oo ah sharci cusub oo hadda dalka loo sameeyey oo labada gole ay ansixiyeen, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa mudanaha xildhibaanka labada aqal. Wuxuu farayaa markii xilliga uu dhammaado uu sharcigu u ogol yahay, xuquuqdu u ogol yahay sharcigaa tilmaamaya. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa golaha ansixinta ay ansixiyeen iyo dadaalkii guddigan uu sameeyey arrintan muddo badanna ku qaadatay, goluhuna ansixiyey. Marka warkaan waad dhegaysateen, sidaa u dhegaysateen buu u dhacay. Wuxuuna u qaybsan yahay saddex qaybood: qaybta koowaad oo ah madaxweynaha, qaybta labaad oo ah guddoomiyaasha labada gole iyo ku-xigeenadooda, qaybta saddexaad oo ah golaha labada aqal oo xubnaha ah, iyo qaybta afraad oo ah xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha madaxu yahay. Saddexdaas ama afartaa qaybood wuxuu sameynayaa si gaaruu sharcigu u tilmaamayaa. Qof kasta oo xubin ka noqda inta aan soo sheegay ama madaxweyne noqdo, waxa waktiguu helayo ku helayo xuquuqdaas uu sharciga hadda waajibiyey way cayiman tahay. Xukuumadda ninka ku jira sharciga siduu ku helayana way cayiman tahay. Labada gole siday ku helayaana way cayiman tahay. Guddoomiyaasha labada aqal iyo ku-xigeenadu siday ku helayaana way cayiman tahay. Sidaa darteed sharcigaa wixii maanta ka dambeeyo wuxuu markuu madaxweynuhu saxiixuu dhaqan geli doonaa. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddigan xeerhoosaadka iyo anshaxa ee golaha aqalka sare ayaa hawshan dhameeyey, golahana hor keenay, sidaasna lagu ansixiyey. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.